Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa casharkii 16aad ee Ajruumiga. Casharka wuxuu nooga bilaabanayaa fannawaasibu casharatun wahiya. Nawaasibta, waxyaabaha wax lagu nasbiyo, waa 10. Wahiya, waxaa ka mid ah an, walan, wa idan, wa kay, walaamu kay, walaamu ljuxuud, wa xataa, waljawaabu bilfaa'i, walwaawi wa ow. Intaas waxbay nasbiyaan. Hadday ficilka ka hormaraan, way nasbinayaan. Haddaba nawaasibtu waa 10. Casharkeena halkaas ayuu nooga bilaabanayaa. Marka hore waxaan uga soo baxnay, haddaan isxasuusino, baabul afcaali, ficilka. Marka waxaan soo barannay ficilku muxuu u qaybsamaa, meeqou u qaybsamaa, ujeedaa? Taas ayaan soo barannay. Ficilku waxa uu u qaybsamaa saddex: kow, ficil maadi; labo, ficil mudaaric; saddex, ficil amar. Saddexdaas ayuu u qaybsamaa. Ficil maadi waa ficil horay u tegay oo horay wax loo qabta weeye. Tusaale ahaan, daraba. Ficilka mudaarica haddaa la qabanayaa, mithaalkiis yadribu. Ficil amarkana waxa weeye wadarib. Marka shiikh wuxuu hore u soo sheegay ficilka maadiga ah yaa weligiisa maftuuxul aakhir, gadaal ayuu ka kordhigan yahay abadan, weligiis gadaal ayaa laga kordhigay, waa mabni, saas ayuu ku dhisan yahay. Ujeedaa? Ficil amarkana yaa majzuumun abadan, mar walbaba waa la jasmiyo, assukuunu, reeb ayaa lagu jasmiyey ficil amarka. Maadiga waxaan ku garanaynaa waa maftuuxul aakhir abadan, gadaal ayuu ka kordhigan yahay oo waa mabni. Ficil maadiga waa maftuuxul aakhiri abadan, weligiis gadaal ayuu ka kordhigan yahay, waxaana la yidhaahdaa mabni. Ficil amarka majzuumun abadan, gadaal ayuu ka jasmisan yahay. Muxuu ku jasmisan yahay? Assukuunu, reeb. Marka ficil amarka waxaa lagu gartaa waa dalab. Marka waxa lagaa dalbo kadib ayuu ficil amarku dhacayaa. Sida uktub, qor ayaa lagu yidhi. Markuu qofka qor ku yidhaahdo kadib ayaad qoraysaa. Ukhruj, bax. Marka goormay baxday? Markii bax lagu yiroo lagaa dalbay laguguna amray kadib aad baxaysaa. Saas ugula soco, waa dalab gadaashii ayuu dhacaa ficil amarka. Ficil mudaarica waxaan dhahanay waa ficilka ay ugu horeyso afar xaraf oo lagu soo koobay anaytu, hamzo, nuun, ya, ta. Wa huwa ficil mudaaricu marfuucun abadan, weligiis wuu rafcisan yahay. Muxuu ku rafcisan yahay? Addammatun, godniin, godniin baa saaran. Xataa ilaa yadkhula, ay soo gasho, calayhi, korkiisa, waa ficil mudaarice, naasibun, mid wax nasbiya, aw ama jaazimun, mid wax jasmiya. Naasibun, mid wax nasbiyo oo macnaha cawaamishii oo nawaasibta ay soo gasho ama jawaasimtii ay soo gasho, kii wax oo jasminayay maahine, ya inta kale ficil mudaarica waa marfuuc. Ujeedaa? Sidiisaba ficil mudaaric waa marfuuc ilaa ay korkiisa soo gasho naasibun ow jaazimun, caamil wax nasbiya ama caamil wax jasmiya. Hadda insha Allahu tacaala casharkeena ayaan ka wada doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nawaasibta waxaa la yidhi waa 10. Musanifku wuxuu na barayaa caamilka ayuuna barayaa. Caamilka wax nasbinaayo waa 10 caamil weeye, 10 weeye. Ujeedaa? Caamilku waa 10, laakiin tobankooda muhiim ma ahan ee afarta hore ayaa muhiim ah. Hase ahaatee lixda dambe iska dulmar, muhiim ma aha. Afarta muhiimka ah waa an, walan, wa idan, wa kay. Afartaasaa ugu muhiimsan. Haye, haddaba afartaasi Mid ka mid ah hadduu ficil mudaarica ka hormaro, waa la nasbinayaa. Mithaal: min qabli an ya'tiyahum, waa kaas. Waxaana qusayso marka humtana ma qusayso. Min qabli an ya'tiyahum, antaas ee ya'tiya ayaana qusayso. An xarfu nasbin, aan icraabno. An xarfu nasbin, waa xarafka wax nasbinaya. Ya'tiya ficlun, ficil weeye, mudaaricun oo mudaaric ah, mansuubun ee la nasbiyey, bian, an ayaa lagu nasbiyey. Ilaan haddaadan sheegin wixii caamilkii, hadda caamilaan baranaynaa, waa in caamilka nasbiye la sheego. Ya ha, ficlun ficil weeye, mudaaricun oo mudaarica, mansuubun ee la nasbiyey, bian, an lagu nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamadda lagu nasbiyeyna, fatxatun waa kordhig, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. An ya'tiya waa kaas, humtana ma qusayso, waa gaari doonaa. Mithaal: an ya'tuu, waa kaas mithaalka labaad. An ya'tuu waa an ya'tuu, an xarfu nasbin weeye. Ya'tuu ficlun, ficil weeye, mudaaricun oo mudaaric ah oo mansuubun la nasbiyey. Haye, bian ayaa lagu nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamadda lagu nasbiyey yaa xadfu nuuni, nuunka oo laga jara weeye. Nuunka yaa laga jaray, ya'tuuna ay ahayd. Ha, xadfu nuuni marka ya'tuuna saas ayay ahayd, oo waxaa lagu sameeyey xadfu nuun, nuunkaasaa laga jaray. Mithaalka labaad lan ayaa noogu xigta. An waa ka soo hadalnay, walan. Lan mithaalkeeda lan nadcuwa. Ha, lan nadcuwa ma ujeedaa? Marka iyadu asalkeeda nadcuu ay ahayd, waa ficil mudaaric oo muctalul aakhir. Lanta aalaatu nasbi ayay ka mid tahay, cawaamisha wax nasbiye ayay ka mid tahay. Lan nadcuwa, lan xarfu nasbin, waa xarafku wax nasbinaya. Nadcuwa ficlun, ficil weeye, mudaaricun oo mudaaric ah, bilan, lan lagu nasbiyey. Waa ficil mudaaric oo lagu nasbiyey bilan. Wa calaamatu nasbihi, calaamadda lagu nasbiyey, fatxatun waa kordhig, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Liannahu maxaa yeelay ficil mudaaric weeye, waa ficil mudaaric. Ma ujeedaa? Haye, maxaa noogu xigo? An waa ka soo hadalnay, walanna waa ka soo hadalnay. Wa idan, wa idan fiirim, waxaa loo isticmaalaa idan jawaabta. Qofaa wuxuu kugu yiri mithaal ya saajtahidu fii duruusii, aa qof kugu yiri saajtahidu, waan ku dadaali doonaa, fii duruusii, darsigayga ayaan ku dadaali doonaa. Waxaad marka ugu idan tanjaxa, idan tanjaxa. Ha, ma ujeedaa? Idan ay insaxad, hadday ansaxdo dadaalkaaga, tanjaxa waad liibaani, tanjaxa waad ku guulaysan dadaalkaaga. Waa kaa. Marka idan saasay ay u fiican tahay oo waxa weeye jawaabta ayaa loo isticmaalaa. Maxaa noogugu xigo? Kii afaraad waa key. Keyna aan ka hadalno. Key qur-aankay ku fara badata, mithaalkeedu aad buu u badan yahay. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaa. Kay laa yakuuna duulatan, ujeedaa? Haa, kay waa xarfu nasbin, xarafka wax nasbiya weeye kay, mujeedaa? Laa dan kama lihin oo nama khusayso, yakuuna ana khusayso. Waxaad dhahaysaa yakuuna ficlun, ficil weeye, mudaaricun oo mudaarica oo mansuubun la nasbiyey, bikey, kay ayaa lagu nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, fatxatun waa kordhig, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Ujeedaa? Gadaal ayay ka muuqataa. Marka kaydaasi ayaa lagu nasbiyey. Jawaasimtu waa 18 weeye.
Wahiya waxaa ka mid ah lam, walamaa, wa alam, wa alamaa, walaamu lamri waadducaa'i, walaa fi nnahyi waadducaa'i, wa in, wamaa, waman, wamahmaa, waidmaa, wa ay, wamataa, wa ayaana, wa ayna, wa annaa, wa xaythumaa, wa kayfamaa, wa ida fi shicri khaasa. Waa 18-kaasi jawaasimti. Musanifka wuxuuna barayaa jawaasimta ayuuna barayaa. Ficil mudaaric caamilka jasminayo waa 18 xabo, laakiin way kala baxayaan. Lixda hore hal ficil ayay jasminayaan, lixdaasi oo ah sida tan: 1 lam, 2 walamaa, 3 wa alam, 4 wa alamaa, 5 walaamu lamri waadducaa, 6 walaa fi nnahyi waadducaa. Waa kaasu lixda. Lixdan waa laysku celcelin karaa. U fiirso, lam iyo lamaa, ma ujeedaa? Waa lamti oo alif lagu taagay, lam walamaa, ma ujeedaa? Waa kaas. U fiirso, lam walamaa, wa alam wa alamaa, intaasi labay isku yihiin. Lam, lamti oo lagu taaga alif, walamaa waa kaas. Wa alam, alam oo lagu taaga alif, wa alamaa, ma ujeedaa? Walaamu lamri waadducaa, walaa fi nnahyi waadducaa. Marka lam iyo walamaa kow dheh, wa alam iyo wa alamaa labay isku tahay. Waa alamti oo alif lagu taaga, alamaa, labay isku noqonayaan. Lam walamaa iyo wa alam wa alamaa iyo walaamu lamri waadducaa wuxuu ku noqonaa 3, iyo walaa fi nnahyi waadducaa waa kaas. Marka saas ayay waxay ku tahay 4 haddii laisku celceliyo. Haddii oo gooni loo tiriyana lixay noqonay, sida lam 1, 2 walamaa, 3 wa alam, 4 wa alamaa, 5 walaamu lamri waadducaa, 6 walaa fi nnahyi waadducaa. Saasay lixdaas ku noqonay. Qaabkaas ugula socda insha Allah. Afartan hal ficil ayay jismiyaan. Afartan aan hadda soo sheegnay hal ficil ayay jasmiyaan. Haa, haye. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: lam yalid walam yuulad walam yakun. Waa kaas. Lam marka haddaan icraabno, lam xarfu jasmin, waa xarfu wax jasmiyo. Yalid ficlun, ficil weeye, mudaaricun oo mudaarica, majzuumun ee lagu jasmiyey bilam, lam ayaa lagu jasmiyey. Caamilka ayaan baranaynaa. Caamilka waa inaan sheegno. Majzuumun bilam, lamtaas ayaa jasmisay. Wa calaamatu jasmihi, calaamadda lagu jasmiyeyna assukuun, reeb weeye. Maxaa reeb loogu jasmiyey? Liannahu, maxaa yeelay, ficil mudaaric waa ficil mudaaric saxiixul aakhir ah oo gadaal ka fayo. Ujeedaa mithaalka lamaa, kan labaad lamaa. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: lamaa yaduuquu cadaabi. Ujeedaa, lamaa xarfu jasmin, waa xarfu wax jasmiyo. Yaduuquu ficlun, ficil weeye, mudaaricun oo mudaarica, majzuumun ee la jasmiyey bilamaa, lamaadaasaa lagu jasmiyey. Wa calaamatu jasmihi, calaamadda lagu jasmiyeyna xadfu nuuni, waa nuunta oo laga jaro. Liannahu, maxaa yeelay, min alafcaali alkhamsati, afcaal khamso ayuu ka mid yahay, ama waa ficlun min afcaali alkhamsa. Haa, marka lam waa ka soo hadalnay, walama alam ayaa noo hartay. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: alam nashrax. Alam haddaan icraabno, alam xarfu jasmin, Waa xarfu wax jasmiyo. Nashrax ficlun ficil weeye, mudaaricun oo mudaaric ah oo majzuumun la jasmiyey, bialam ayaa lagu jasmiyey, alamtaasaa lagu jasmiyey. Wa calaamatu jasmihi, calaamadda lagu jasmiyeyna yaa assukuunu, reeb weeye. Maxaa reeb loogu jasmiyey? Liannahu maxaa yeelay waa ficil mudaaric oo saxiixu laakhira. Waxaa noo hartay markaan alamaa. Alamaa uxsin ilayka waa mithaalkii. Alamaa alifkaas oo hamsada wato waa istifhaam, istifhaam weeye. Lamaani waa tii wax jasminaysa. Alamaa xarfu jasmin, uxsin ficlun mudaaricun majzuumun biallama, wa calaamatu jasmihi assukuunu, sukuun weeye, waa reebka saaran. Maxaa gadaal looga reebay? Liannahu maxaa yeelay ficlun ficil weeye, mudaaricun mudaaric ah oo saxiixul aakhir, oo gadaal ka fayow, saxiix ah weeye. Waxaa noo hartay mithaalka walaamu lamri walaa fi nahyi waadducaa. Labadan waa isku mid, isku mid weeye. Tusaale ahaan marka haddaad la hadlayso qof kaa hooseeyo, waxay laamta noqonaysaa laamul amar ayay noqonaysaa. Macnaha kale, haddaad la hadlayso qof kaa sarreeyana, laamta waxay noqonaysaa laamuducaa, yaa laamka ducada amba baryada ayay noqonaysaa. Mithaal haddaan soo qaadano laamki, Alle wuxuu leeyahay liyunfiq ha nafaqeeyo. Ujeedaa, liyunfiq ha nafaqeeyo duu sacatin, liyunfiq ha nafaqeeyo. Laamkaasi laamul amar weeye, waa laamkii wax lagu amraayay. Ila Ilaahay naga sarreeyo annagoo addoomankii wuxuu yidhi ha nafaqeeyo mid waasicnimo u saaxiib ah, waasicnimadiisa wax ku nafaqeeyo, saasuu Alle leeyahay. Yunfiq ficlun ficil weeye, mudaaricun oo mudaarica, majzuumun la jasmiyey, bilaami lamri, laamul amarkaasaa lagu jasmiyey. Wa calaamatu jasmihi, calaamadda lagu jasmiyey, assukuunu, reeb weeye. Maxaa reeb loogu jasmiyey? Liannahu maxaa yeelay ficil mudaaric waa ficil mudaaric oo saxiixul aakhir ah oo gadaal ka fayow, alladii kaasoo lam yattasil biaakhirihi shay, waataan soo maran, oo waxba gadaashiisa aan la xiriirsanin. Mithaalka laa ayaa noo hartay. Waatuu Alle Qur-aanka ku leeyahay laa taxzan ina Allaaha macana. Laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaaha Alle macanaa, maceena ayuu ahaaday, jirkeena. Laadaasi naahiyatu, naahiye weeye, midda wax lagu diidayo weeye. Taxzan aa kuu soo harta. Taxzan ficlun ficil weeye, mudaaricun oo mudaaric ah, yaa majzuumun ee la jasmiyey bilaami naahiya, laamu naahiya ayaa lagu jasmiyey, waa caamilkii weeye. Wa calaamatu jasmihi, calaamadda lagu jasmiyeyna assukuunu, reeb weeye. Maxaa reeb loogu jasmiyey? Ya liannahu maxaa yeelay ficil mudaaric oo ah saxiixul aakhir weeye. Afarta xaraf aan kor ku soo sheegnay haddii la kala qaado waa lix oo isku mid ah, ama afartaas ayaa kaa kaafiso lixda. Ujeedaa, haddii la kala qaadqaado lix ayay noqonaysaa, haddii la doonana afartaas ayaa kaa kaafiso. 18 waxaad ka goysaa lix ka jar, waxaa soo haraya 12. 12-kaas mid walba waxay jismin laba ficil. U fiirso, 12-ka oo soo hartay mid waliba waxay jisminaysaa laba ficil oo isdaba yaalo, laba ficil oo iska daba timid ayay jasminaysaa. Mithaal in aan soo qaadano, Ilaan lix markay baxda in aa toddoba ku ah. Alle waatuu Qur-aanku leeyahay, haddaan mithaalka in soo qaadanno, qaala tacaala: "Wa in tacuuduu nacud." Ma ujeedaa? Marka in mar waxay noqotaa xarfu shardiya, xaraf oo shardiya ayuu noqdaa, shardiya ayuu noqdaa ya, ama xarfu jasmin, intaba waa la dhihi karaa. In xarfu jasmi aan iska dhahno, waa xarfu wax jasmiyo. Tacuudu ficlun, ficil weeye, mudaaricun oo mudaarica, majzuumun la jasmiyey, biin, in ayaa lagu jasmiyey. Wa calaamatu jasmihi, calaamadda lagu jasmiyeyna, xadfu nuuni, nuunka oo laga gooyo wey, nuunka oo laga jaro ayay ku jasmisan tahay. Nacud waa ficilka labaad. Marka nacud ficlun, ficil weeye, mudaaricun oo mudaarica, majzuumun oo la jasmiye, biin ayaa lagu jasmiyey. Wa calaamatu jasmihi, calaamadda lagu jasmiyeyna ya assukuun, reeb weeye. Ujeedaa? Waa kaas. Marka tusaalahan in laba ficil oo isku xiga ayay jasmisay, ujeedaa? Waa kaas. Haa, haye, man aan soo qaadan, waatuu Alle leeyahay: "Man yacmal suu'an yujza bih." Man haddaan icraabno, man ismu shardin, waa isim shardi ah, jaazim oo wax jasmiyo. Yacmal marka ficlun, ficil weeye, yacmal mudaaricun oo mudaaric ah, majzuumun ee la jasmiyey yaa biman, manti ayaa lagu jasmiyey. Wa calaamatu jasmihi, calaamadda lagu jasmiyeyna, assukuunu, reeb weeye, reeb ayaa lagu jasmiyey. Suu'an aa ku hartay. Suu'an ficil weeye oo mudaaricun oo mudaaric ah, majzuumun ee la jasmiyey, biman, iyadana manti ayaa jasmisay, waa ficilkii labaad. Wa calaamatu jasmihi, calaamadda lagu jasmiyeyna, xadfu xarfulcila, xadfun waa goyo, xarfulcilati, xarafka cilada ahaa oo laga jaro weeye. Haddaba 12-kan waxay jasminayaan laba ficil oo isku xiga. Teeda kale, 12-kan qaar waa xaraf, qaarna waa ism. Hase ahaatee 12-kan misaalkooda hal ayaa laga dhigi karaa. Haa, 12-kan mithaalkooda hal ayaa laga dhigi karaa haddaad doonto. Inta soo qaado mithaal: in tadrib adrib, maa tadrib adrib, saas waa lagu wadi karaa weligaaba sidaa kuwa. Ujeeddadu waa in laba ficil ay jasmiyaan. Marka inta dhiman uga tusaale qaado mithaalkii hore. Mithaalka waxaa noo dhiman kayfa maa wa idaa fi shicri khaasa. Labadan kayfa maa iyo wa idaa waxba ma jasmiyaan, laakiin shicirka ama gabayga oo carabiga ah ayay wax ku jasmiyaan, ee hadalka caadiga ah wax kuma jasmiyaan. Waayo, hadalka caadiga waxaan u bannaanayn ayaa u bannaanaanayo shicirka ama gabayga, iyadoo ah daruuro. Sidaa weeye. Casharkan casharkeenna xiga ayaan ka ambaqaadi doonaa hadduu Alle yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam bithawaab.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماوية. أركان الإيمان.